Baxo oo muslimiinta xaggooda soo aado, muslimiinta inay soo celinayaan waa shuruudo noocaas, waa tii ay shardhiyeen. Iyadoo marka shuruudooyinkii la kala qoraayo, qodobadii la kala taqriirinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sahal ay kala qorayaan, waxaa yimid Abulbasiir ayaa yimid oo baxsad ah, gaalada xaggooda ka soo baxsay, iyadoo shuruudida la qoraayo. Markaasa ballanka muxuu ahaa? Ninkii yani oo Xudaybiya xilligeeda la qoraaye, ninkii soo baxsado, saan arki doonaba, muslimiinta yani gaala xaggooda ka soo baxsado oo muslimiinta u yimaado, inay muslimiinta ninkaasi ay radiyaan, ayna soo dhaweyen bal tata kama dheer. Marka Abulbasiir oo soo baxsaday oo gaala xaggii ka soo baxsaday oo xerxeran, quyuudiis ku xerxeran, waa tii goobta u yimid. Markaas Abulbasiir waa la celiyey. Marka ya asigoo ka xun oo dhahaya: "Rasuulka Ilaahayow, gaala xaggooda anigoo ka soo baxsay maad ii celinaysaa?" Ma wuxuu yidhi: "Iska bax," buu yidhi, "Ilaaha faraj iyo makhraj keenaaye, iska dhaqaaji," buu, "iska bax," buu yidhi. Xataa nin waa codsaday ya ninka Suhayl la yidhaha, rasuulku waa codsaday: "Suhaylow, Abulbasiir bacdama hadda uu yimid oo wili anaga wixii aanan saxiixino, qodobadii aan qorayno, ninkaan ii dhafur." Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ma celinaye?" "May," buu yidhi, "waa la celinayayo." Rasuul markaas wuxuu yidhi: "Abulbasiir iska dhaqaaji," buu yidhi, "Ilaaha faraj iyo makhraj keenaya, iska dhaqaaji," buu yidhi. Abulbasiir marka waa goostay. Rag fara badan oo asiga oo kale ahaayeen oo muslimiinta xaggooda laga radiyey, ayagoo marka fara badan, waa tii markaasine waddadan Maka iyo Sham u dhaxayso, waa tii jagabonda ay dhiganayeen. Way fara bateenba, ilaa iyo 700 oo kale ayayba gaareen oo ganacsiga Qureysheed khatar ku ah. Macnaha ganacsiga Quraysh ka baxo ilaa muslimiinta magal karaa layidhi mog, ganacsiga Quraysh ka baxo Sham aadayo ay jagabonda u dhigteen. Quraysh way dhibaatootay. Marka codsi bay ugu dambeyntii soo qortay. Marka waxay tiri: "Waan ogolaanay qofkii ana xaggeena ka soo baxa oo ku yimaado, adiga soo dhaweys." Marka sariyadan Abulcaas Ibnu Rabiic waxay ahayd sariya Shaam ka imaatay oo Abilbasiir iyo raggiisa oo asaga la macno ahay xagga mabda'a, waa sariyadii jidka u galeen ay ka mid ahayd buu leeyay. Macnaha mu'ariqan weyn la yidhahdo Muusa ibnu Cuqba, soo ma garan ya haa, saasuu dhahaya. Ragga markaasi Abulbasiir iyo raggiisa ay dhibaateeyeen ay macnaha sariyadan ayba ka mid ahayd buu leeyahay. Laakiin mu'alifka calayhi raxmatullah wuxuu yidhi qowlkaasi ma waafaqayo xadiiska saxiixa ah iyo xadiiska daciifka intu ma waafaqayo buu leeyahy sheekh raximah allahu tacaala. Say doonto ha ahaatee, qodobkii lixaad, sariyatu Zaydin, Zayd guutadiisa waa aydan naqashee ilaa darafi daraf meesha la yidhaahdo aaway daraqi, mar fa la aqriyo, marna qaaf la aqriyo, xarakada isku mid lawaaya, laakiin fadii qaftay ku kala duwanta oo keliya. Ilaa darafi aawe daraqi, xarakada xarakadii le waa, laakiin qoraalka wax kala bedelan. Midda hore fa waa, midda dambana qaaf waa. Fa la aqriyo ama qaaf la aqriyo, say doonta ha ahaatee. Fii jumaada aakhiri aakhirati ayuu diray nabiga calayhi salatu wasalaam sanata 6 min alhijra, sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kharaja Zaydun fii 15 rajulan, 15 niman dhexdii xaal u ahaaday ayuu baxay. Ilaa Bani Thaclabata ayuu u baxay. Faharabat ilacraabu, reer badiyaashii ayaa carareen. Waqaafuu, caraabtu way baqeen, an yakuuna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama saara, inuu ahay rasuulka mid soo socday, ilayhim, caraabta xaggooda usoo socda. Fa asaaba Zayd min nacamihim, acraabta nicmooladooda xaggooda, 20 baciiran, 20 rati ayuuna ka asiibay. Waqaaba Zayd 4 layaalina, magaalada Madiina waa ka ciray, waa ka maqnaaday. Waa ya ilan Zayd in badan baa la dirsan arkaynaba. Sariyatu Zayd aydan daraf meesha la yidhaahdo ama dharaq say doontaba ha ayaa loo diray.
Jumaada alaakhira, haa, meledambo wata aan u naqaano waa ayuu rasuulku diray calayhi salatu wasalaam sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zayd bnu Xaaritha wuu dhaqaajiyey asigoo 15 military ay la jiraan ayuuna dhaqaajiyey. Reer Bani Thaclaba ayayna markaasna xaggooday aadayno weerar ku qaadeen. Reer Banu Thaclaba markii korkooda la tagay, reer baadiyeyaashii wayba kala carareen. Reer baadiye waay meeshii daraftii darafda waa reer baadiye, baadiye waa. Waxay ka baqeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaga xaggooda inuu kusoo socdo, taasay ka baqeen. Zayd iyo raggiisa ama muslimiintu waxaad ka cabirtaba, fa asaaba muslimuunta min nacamihim 20 baciiran, 20 giil ay ka soo asiibeen. 4 haween buuna ka maqnaa Zayd ibnu Xaaritha magaalada Madiina. Taa weeyaan sariyatu Zaydin, Zayd guutadiisa weeyaan ayadoo naqashay ilaa Waadi Lqura loo diray. Fii Rajabin, Rajab dhexdii yaa la diray sanata 6 min alhijra. Kharaja Zaydun, Zayd ayaa baxa, fi 12 rajulan, 12 nin dhexdooda xaal uu ahaaday ayuu baxa ilaa Waadilqura, Waadilqura intii ka ayuuna u baxa, listikshaaafi xarakaatil cadowe, cadowga dhaqdhaqaaqyadiisa inuu soo ogaado ahaan aa loo diray, yacni ayuu u baxay. Kharaja ku tacluuji jaar majruurka. In kaanat xarakaada hunaaka, halkaas haddii ay ahaato. Fahajama calayhim, muslimiinta dushooda, sukaano, sukaanada facila, sukaano Waadilqura, Waadilqura kuwii askumaayiin ayaa muslimiinta soo weerareen. Faqataluu sukaantii tiscatan, 9 ayay dileen oo muslimiinta ka mid ah. Wa aflata halaatatun, saddexna way baxsadeen oo way carareen. Fiihim, halaatada carartay dhexdii Zayd bnu Xaarisa ayaa ku jiray, waa Zayd bnu Xaarisa ayaa ku jiray. Haa, wuxuu yidhi Zayd bnu Xaarisa ayuu rasuulku diray Waadi Lqura ayuu u diray bisha Rajab sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa bishii toddobaade. Zayd bnu Xaarisa uu baxay 12 military, waxa weeyaan asigoo ku dhex jiro ayaa markaasi u baxay howlgalkii loo diray u baxay, macnaa oo nabigu ugu diray calayhi salaatu wasalaam. Waadilqura yahuud ayaa degi jirta, ayuuna u baxay cadowga dhaqdhaqaaqyadiisa inuu soo ogaado ahaan ayuuna u baxay haddii halkaasi dhaqdhaqaaq uu ka jiro macnaha. Marka way gacan galeen ayagoo marka meelaha meermeeraayo, durbadiiba kuwa Waadil Qura degayaan oo cadowga ah oo gaalada ah ayaa muslimiintu soo weerareen, way dileen, 9 ayay dileen, saddexna way carreen. Ilaan 12 markay ahaayeen haddii 9 laga dil saddex ba soo har, saddex ayaa baxsatay oo marka carartay. Saddexda carartay oo baxsatay waxaa ka mid ahaa amiirkooda oo Zayd ibnu Xaarisa ah ayaa ka mid ahaa. 8, sariyat lqabad, geedka qabad la yidhahdo guutadiisa waa. Tudkaru hadihi sariyatu fii Rajabin aa la xusaa sanata 8 min alhijra, walaakin asiyaaqu, siyaaqa, walaakin hadda nuunta reebtu waa asiyaaqu, siyaaqa ama walaakina siyaaqa, macnaha hadalka sida uu u socdo, yadullu siyaaqo wuxuu tusinaa calaa annahaa sariyadan kaana sariyadan qabla Xudaybiyati inay ahayd. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi: bacahana nabiyu aana diray sala allahu calayhi wasalam fii 300 raakibin, xaal aan nahay buu na diray 300 military ah gaadiid saaran. Amiirunaa, anaga amiirkeena Abuu Cubaydata weeyaan, Abuu Cubaydaho ibnuljarax.
Narsudu xaal annagoo koranayno ee rasuulka na diray, ciiran koranayno, ciirta la Qurayshin u sugnaa. Fa asaabatnaa, fa asaabanaa dhe annaga juucun gaajo aan na asiibo, juucun shadiidun ee daran, xataa akalnaa annaga alqabada ilaa aan ka cunay geedka qabad la yidhaah. Fa sumiya jeeshkii jeeshal qabad ayaa lagu magacaaba. Fanaxara rajulun halaata jazaa'ira, saddex neefgeel ayuu gowracay. Uma naxara rajulkii halaata jazaa'ira ayuu gowracay. Uma naxara rajulkii halaata jazaa'ira ayuu gowracay. Uma ina Abaa Cubaydata nahaa Abuu Cubaydahu, rajulkii waa reeba. Fa alqaa ilayna albaxru, badka daabatan ayuu noo soo tuuray, daabadoo yuqaalu lahaa daabada alcambara, cambar la yidhaah. Fa akalnaa, anaga waan cunnay, minhu cambarka xaggiiyan ka cunnay, nisfu shahrinan cunnay, bil niski. Wadahnaa, annagoo waan dhaysanay, minhu cambarka xaggiisan ka dhaysanay. Uma haabata minhu cambarka xaggii ajsaamanaa, annaga jirarkaana haa ay kaga soo laabteen. Wasalaxad ajsaamtii wayna soo banaatay. Wa aqada Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu soo qaaday, soo saas maaha, lilcan fir ayuu soo qaaday, lilcigoo min adlaacihi cambarka feerihiisa xaggii ka ahaa. Fanadara Abu Cubayda ilaa adwali rajulin, rajulkan ugu dhirirka badan ayuu fiiriyey, rajulkoo filjishi ciidanka dheeri ahaa. Wa adwali jamalin, rati kan ugu dhirirka badan ayuu fiiriyey. Faxamala Abu Cubayda calayhi, faxamala Abu Cubayda wuu xambaaray lilcigii waa calayhi, jamalkii uu ku xambaaray. Wa mara taxtahu, wa mara soo ma qorade ha, wa mara dilcigii, maya, jamalka saar, wa mara jamalkii taxtahu, dilciga hoostiisa ayuu maray. Watazawada Abu Cubayda naa anagu waa na sahaysiiyey, min laxmihi cambarka hilibkiisa xaggii naga sahaysiiyey. Saas waa ama jumlada iska xaalay. Watazawada Abu Cubayda wuu na sahaysiiyey, naa annaga ayuu na sahaysiiyey, min laxmihi laxmil cambari, cambarka hilibkiisa xaggii xaal uu ka ahaa. Washaa'iqa lutyaal lut ayuu na sahaysiiyey. Falamaa qadimnaa annaga almadiinata markaan soo galnay, ataynaa rasuula Allah yaan u nimaanay sala Allahu calayhi wasalama. Fadakarnaa anaga lahu rasuulka daalika arrinka ayaan u sheegnay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: huwa cambarka risqun, risqi waa risqigaasoo akhraja hu risqiga Allahu ilaahu idin soo bixi lakum idin. Fahal macakum miciina min laxmihi cambarka hilibkiisa xaggii shay-un ma ahaaday sheego tudcimuuna idinkana anigadna quudinaysaa? Fa arsalnaa anaga ilaa rasuulillaahi minhu min allaxmi, hilibka xaggiisa waxaa uga dirnay buu yidhi. Fiiri, wuxuu yidhi qodobka sideedeed, guutada sideedaad oo rasuulka uu diray calayhi salaam, geedka la yidhaahdo abaqa, macnaha geedka quraca ah, macnaha geed intama habaqa laga gurto waa guutadiisa waayo yidhi. Maxaa wuxuu la jeedaa? Sarayadii gaaja awgeeda geedkaasi cuntay oo ula jeedaa oo rasuulka diray calayhi salaatu wasalaam. Sariyadaha marka waa la sheegaa Rajab in la diray ayaa lagu sheegaa sanadka sideedaad ee hijri. Siyaaqu waxa weeyaan sida hadalka uu u socdo, waxa weeyaan siyaaqu wuxuuna tusaa sariyada inay ahaatay Xudaybiya ka hor, Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi rasuulkaana diray calayhi salaatu wasalaam annagoo 300 militari ah ayuu rasuulkana diray. Amiirkeenin Abu Cubayda Caamir ibnu Ljaraax uu yahay, ibnu Cabdillah ibn Aljaraax ayuu na diray. Narsudu xaal aan gabahayno, narsudu xaal aan dhakanayno, narsudu xaal aan sugayno, narsudu xaal aan korahayno ayuuna diray ciiran ciir markaasna sugayno. Waa intaas waa la yidhahdaa dhakasho, gambasho, korosho, sugitaan. Waxaad doonta isku raacaysa, waa isku badan yahay. Waa ha adigoo lagu soo ceersanayo, ha derbiga ku gabatay oo kale aroortii magta ha ayarad fiirinaysaa ninka irsaadka, saasaa la yidhahdaa gambasho. Waa dhab inaad qabataad doonaysaa magta ya ula jeedaa. Anaga xaalkeena marka sidaas buu iska ahaa oo gaajo daran ayaa marka anaga na asiibtay oo xoogaha yar baa la waday, xoogihiina waxa weeyaan way dhammaadeen buu yiri, oo timir iyo waxyaalaha la macnaha oo aanba badneenba, oo qofkii maalintii xabadda uu ka dhuuqi jiray xabadiiaba dhammaatay. Gaajo daran aan ugu dhacday buu yiri. Gaaja awgay ilaa annaga aan ka cunnay geedka qurca ah caleemihiis. Waa gaaja awgey. Nolol noocaasi ayuu marka islaamka uu soo maray, ayay diintana soo martay. Haddaba khidmatu diin waa waxay ku rafaadayaan ya diintaan maanta aniga kaale war diintaan akrisanoo aan laqmaysano nookarlaaya, rafaadkaasaa loo soo maray. Waa ilaa qofka kulamaa shayga qiimihiisa uu garanayo aad buu u danaynaa. Marka diinta micnaheeda inaan fahanno aniga markaas nagu adag, taasoo ka tarjamayso annaga qalbigayna ragabadii adduunyo inay ku ballaarataba. Ya adduunyadiian doorbidnaa mooyaane, anaga maanta Ilaahay diintiisa ma doorbidayni, diinta Ilahay ma doorbidayni inaan u shaqayno anaga markaas aan u dhimano naftayna iyo maalkeena markaas aan ku bixino, anaga ma doorbidayni. Laakiin qofka maanta adduunya marka loo fiiriyo maalkiis waa ku bixinaya, asigoo ninka kursi doonaya, jaga doonaya, waxaa la arkaa hantiisa gedigeeda inuu gadgadaa la arkaa, kursi buu doonaya, laakiin diinta Ilaahay awgeed hal dirham ma dhiiba. Ya hala dhiiba haddii la yidhaahdane, ha yamiinan wa shamaalan ayuu fiirfiirinaya, aayar ama tartiibkoos wax yar bixinaya. Ya war haddii le masaajid baa la dhisayaa ee kembal wax kusoo dars, way ku culus, laakiin kursi inuu hela awgeed dad taa waa u dilaa mugta. Ya qofka inuu dad u dilo aa la arkaa. Marka dadka adduunyada aad bay u jecel yihiinoo diinta Ilaahay wax yar aad bay u yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Waa dayib. Marka Jaabir bn Cabdillahi wuxuu yidhi anaga gaaja awey waxaan cunnay geedka quraca la yidhaahdo caleemihiisaan cunnay buu yidhi. Ciidankaas marka waxaa lagu magacaabay ciidankii markaas geedka quraca cunay aa lagu magacaabay. Waa nin saxaabada ka mid ahaa wuxuu gowracay saddex neefgeel. Baahi daran baa dhaca, wax la cuno male, geelihii la raacay aa lagu soo kala firiyey. Maalin labaad saddex buu gowracay, maalinka saddex saddex buu gowracay, maalinka afar saddex buu gowracay. Maalinka kale Abu Cubayda amiirka waa ka reeb, ka joog buu yiri, hadhow wax la fuulaa lawayna mugta. Ya Ilaahay marka qadahiisa iyo qadarkiisa subxaanahu wa tacaala, badda ayaa waxay soo tuftay xayawaan aad u weynaasho badan oo la yidhaahda cambar. Hadda bahalkan ay ku magacaabayaan waa nigiri maaragta, waa bahal weynaasho badan waayo oo jabal dhan jabal dhan waa ya ay ku magacaabayaan waa ya badda. Ilaahay cilmigii way u soo tuftay, jihadooda loo soo tufay. Markaasa hilbihii markii inay cunayaan oo ay ka noolaanayaan ay bilaabeen. Macnaha waa cunno buuri anaga bahalkaas hal bil niski ayaana anaga cunnay buu yiri.
Ka dhacamsanay waan ka noolaa. Ee qofka gaajo daran markay ku dhacdo, jirkiisa wuu gurma, naxiif buu noqonaa, caato buu noqonaa. Ya dhammaantood marka way baaba'eenba xilligaas intuu bahalkan soo bixin. Anaga waan dhaysanay oo waan subkanay buu yiri saliidiis. Ya ajsaamtaynana way soo laabatayoo sidiisii hore ayuu jismigii noqday. Macnaa markaad adiga barwaaqo ku suganta, caafimaadkaaga saxiix u wey, jirka markaad fiiriso nadiif waay, xaadaada jirkaaga heer sare weeyaan. Laakiin xoogaa gaajo aan markay dhacdo, jirkaagii oo nadiif ku aad la ogeed wuxuu noqonayaa maqaar maqaar buu noqonayaa. Baahi iyo rafaad daran awgeed markay dhacdo, ha maqaar maqaar buu noqonaya jirkaaga. Markay kalentana okay weeyaan jirkeena. Marka ha wuu soo laabtay uu yidhi, sidii berigii hore uu noo ahaa wuu soo laabtay uu yidhi, waana hagaagayoo qurux buu noqday marka jirkeena buu yidhi. Jaabir Cabdullah sheekeen ah xaalkaasa diintan loo soo maray, sheekh. Ya ha xaalkaasa diintan loo soo maray waa. Dayib, Abu Cubayda ibnu Ljaraax wuxuu soo qaaday marka fir oo cambarka feerihiisa ka mid ah, hal xabo, xabadda wax yarba ma ahaba. Ya ha ayuu ka soo qaaday. Markaasaa wuxuu fiiriyey ciidanka ragga ka mid ah, qofka ugu dhurka badan ama ugu dheris leeyahay ayuu fiiriyey, waa soo qabtay. Kaale buu yidhi. Wuxuu furi haddana geelaha dadka ay raacayaan, ciidanka militariga geelka ay raacayaan, geelaha ay raacayaan, geelka ama u dheerya lisleeyahay ayuu soo qabtay. Rajulkii uu geela saaray wuxuu u dhiibay marka cambarkii feerkiisu u dhiibay. Marka ilan feer weynaasho badan waa ya waa ku xambaaray Abu Cubayda. Feerka weynaantiisa awgii geela wuxuu marayba feerta hoosta u dhex maray, ilan way qalocanta mu geel dhexdaasuu mara, kor baa loogu qabanaya marka, kora looga soo qabanaya, saasa hoosta lasoo marnaa. Marka rajulkan waa haya marka geelka marka soo dhexda kuma socdo, marka dhexda ku socdo weynaan ugula qabo awgii. Abu Cubayda anaga waa na sahaysiiyey buu yidhi, cambarkaas hilibkiisa wuxuu naga sahaysiiyey lutyaal. Washaa'iqda waxaa waaye lut way lut. Ha hilibka markii la saloolo oo la yaryareeyo oo la sarsaro ama malayga oo kale, badleydu way yaqaanin ya ha ayaa waxaa la yidhahdaa washaa'iq baa la yidhahdaa, lut waa ila way sii solanayaan mogtahay, waa lasii sosolayaa, markaas oraxda la dhigaa inuu qalal ahaan hadhow si loo qaato una uuri ahaana laga damacsan yahay. Abu Cubayda ninkiiba ha tuurku lut ha uu siiyu yar ya waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Annaga magaalada Madiina markaan soo galnay, rasuulka u nimaanay buri calayhi salaatu wasalaam, ilaa ayaga berigii hore way ismaan dhaafeen mog ha bahalkan weyniga badan mala cun karaa mise mala cuni kara, iskumaan dhaafin berigoodii hore, ayagoo arrintaas ku murunsan oo qaarkood u dhahaya: "Nimiyo wuxuu doon ha ahaada, annaga bahalkan waanu cunaynaa, musaafiriinana, gaajo daran awgii geedaha caleentoodan cunayna, ya taas awgii annaga bahalkan waan cunayna iyo ma cunayno." Ayagoo markuu doodaayo, ugu dambeyntii amiirkooda Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax ayaa wuxuu yidhi: "Bahalkan waan cunaynaa annaga, Ilaahay risqi uuna siiyo weeyaa subxaanahu wa tacaala." Ya markii cuneen marka wuxuu yidhi: anaga magaalada Madiina markaan imaanay, rasuulka u imaanay calayhi salaatu wasalaam, arrintii loo sheegay sooma, fadakarnaa lahu bidalik, arrinkaan u sheegnay, qisaan u sheegnay. So markaasaa wuxuu yidhi: cambarkaasi waa risqi Ilaahay uu idinka uu idin soo saaray subxaanahu wa tacaala. Ya hadda an naftiga u baahnaaye, ayagoo laguba gelina oo qalbooda farax ku abuura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cambarka hilbihiisa waxaad ka wadin ma jira, an ceynkii waan cun lahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee haddii mar rasuulka uu cuno, ya soo farxad dhamaystiran maaha marka, ya bishaaro dhamaystiran soo maha. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka hilbihii solnaa oo lasoo ludludeeyey ayaa marka annaga aan rasuulka wax ugu dirna buu yiri, aan wax ugu dirna buu yiri. Xadiidkaas marka Bukhaariga ayaa saxiixiisa ku warinaya, Fatxulbaariga juska labaad safxada 625 ayuu ku warinaya ilaa laga gaaro safxada 626. Muslimna xadiiska wuu warinaya, saxiixiisa ku warinaya juska koowaad Yacni juska labaad safxada 145 laga bilaabo ilaa safxada 146 laga gaaro uuna ku warinayaa. Waa dayib. Wa inamaa, wax kale maa, qulnaa anagu waxaan dhahnay ina siyaaqa haadihi sariya, sariyada siyaaqeeda, yadullu siyaaqo wuxuu tusinaa calaa annahu shaniya kaana sariyada qabla alxudaybiyati inay yahe, lianna almuslimiina muslimiinta lam yakuunuu muslimuunta ma aysan ahayn yatacaraduuna kuwa bambaxayan ligayri Quraysh, liciiri Quraysh kugu bambaxaya ma ahayn bacda sulxi Xudaybiya, Xudaybiya sulxeeda bacdigii muslimiinta ma ahayn Quraysh ciirteeda kugu bambaxaya ma ahayn. Ya waa tii uu xoogaa khilaaf uu kasoo muujiyey. Xudaybiya way ka horreysay, may way ka dambaysa tii laisku haymo. Haddii waxaan dhahnay buu yidhi annaga sariyadani hadalkeeda siduu u socdo wuxuu tusinayaa guutadan inay ahayd Xudaybiya hortii ya ayuu tusinaya. Maxaa dhacay? Muslimiinta ma ahayn kuwa u bambaxayan safre ay Quraysh leedahay. Sulxi Xudaybiya bacdigii muslimiinta kuwa u bambaxayaan ma ahayn buu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala. Ya ma ahaynin buu yidhi. Gazwatu Bani Lmustaliq aw gazwatu Lmuraysiic fi Shacbaan sanata 6 min alhijra. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.